Iga leexo, iga naama hadlay wah.
Aboo, gabar walaashaadaan nahay, dhibkaaga ka hadal. Soomaaliya, wiilkaa meeshaan uu ku rafaadsan yahay.
Waa ku Baryaa gabadhaa iga aamusi, waa ku baryaa gabadhaa iga aamusi, Ilaahay dartiis gabadhaan iga aamusi, iga aamusi gabadhaan adi wah. Ana dadkayga ii joogaan waa lii nool yani, dadkayga ii joogaan waa hadlaa, waa hadlaa, intaa ka bacdi ma neefsa kari, wallahi ma neefsa kari yaa ku dhahay. Waa ku baryaa cunugaas ilaa lasoo badbaadiyey, Ilaahay dartiis waa ku baryaa, waa Ilaahay dartiis adaa ila jooge. Waxaa ka baqaa inay nafsadiisa halis gasho, wallahi bilaa tallahi darteeda aan darta inaa nafsadiisa halis u gashaa ka baxa, wallahi bilaa waa ka cabsanaa, moobeelkana manii qabanaasay. Ama waa idin baryaa macano, waa idin Ilaahay dartiisa asi ma cabayo an nafteeda waxa ka dar naftiisa been ma fiican misrun ubaax ku hadal ku shubo.
Wiilkuu raadinayaa waa.
Amaane familkeyga meesha mii joogaan, maxaa i keenay wala, maxaa i keenay hooyo macaane? Hooyadaa daabici lahaa dirtaa meelaha kabaa ma haysiin. Waa ku baryaa, wac keen qabo, waa ku baryaa, qabo naftaada uma xooyaana qabo.
Your call has been forwarded.
Ma qabto, ma qabto naftiisa yaa baa qabane, waa ku baryaa keen cunay xeli ku xeli ku cinoo ku baryaa. Ama yeelay tan hadaa yeelaa ku dhahay dhamaya gumaysi dambe ku jira yani, wallahi ku jira. Caawa Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caawa Ilaahay soo badbaashay, wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhimanaya ku dhahay. Waa berberi heeraa jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa. Waa ku baryaa, wax ma jir halaas waxaa lii deedaha gabarna geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay? Ana gabadhaas gabar walaashay waa ayada gurigeeda hadda joogaa, wallaahi bilaahi talaa ku dhahay waa ii naxariisatay, naxariis bilaadanima ii muujisay. Waa ku baryaa baa wacno ageeyo nafsadaada ka daraa. Gabadha u shaqeynaa, wax walba u sameeyay Soomaaliya, lacagna ka qaadanayna, waxna u sameynayna ku dhahay, wax walba iyo doonsatay, wax walba waa u sameeyey, wax walba waxay jeceshaa waa u sameeyey. Caawa waa beriyey, wax caawa intay qabsatay waxaa dhahay baasboorkiisii waa iga shakis, waxay dhahay geedi waa kusoo shirqooshe ayada wax walba mataqaanaa kugu samaysanayso, wallahi wallahi inaan igu sameynay dhaadhaani.
Ma aragtay ya shalay waa kaa soo wadi lahaa, shalay aan ku barano gabadhaas.
Way barta, adaa bartaani.
Ka baxay buu ku baryaa, shalay aan ku barano, haddaan kuu shirqoolay, anada kuu shirqoolay, shalay ku bari lahaa gabadhaas may dhaw horta may dheh.
Ima baran.
Hadda iyada meel kale ka kulaamay maahe.
Albaabka hadii la furo waa lii qabanaa, maxaa sameeyaa?
Naagta oo anagu shaqaynayno waay.
Albaabka haddii la furo waa lii qabanaa dhahayaa.
Waanii salaamay. Horta gabadhan waa u shaqaynayay, habeen 8 saac inay isoo kicisay dhihi jirta kaala muuqaal iyo duub abo maqaayadeeda way iga fadhisaaye. Saasee taana ana daacada ahay soo ana nin rag ma ihi, ninka raggana lama ceelceelo. Heer waxay i gaarsiisay ninkeeda oo idhaho waa wiil baadi waa ku xiraa, ani waa kuu shaqeeyey, Ilaahay dartiisa kugu shaqeeyey. 20 muuqaala asxaabi TikTok ee usoo dhigay, soo xisaabiya adig laftirkin. Xitaa maalin kasta way gumaysaneen, meel ma aadi kara, meel aa u dhaqaaqi kara ma lahan. Xal markaan dhahay baasboorkeyga iyo dharkeyga u baahana guriga abtigeyga u socdaa isii aan dhahay, weji kale ila soo baxday, hal xabaa ku deynaa ma lahan idhaahda, waana ku xiraya idhahda, xabsigaa dhexda kaa dhigaa. Maalin kastana waxay dhahayaan ayadii ninkeeda waa ku xiraynaa, saanaa ku yeelaynaa, intaa kaa bixinaynaa, sidii ayag inay dhaleen camal ay ugu dhaqmaayeen. Wallaahi bilaahi alaaya taxaal wax badanaa ku tabanayaa, baasboorkeyga hala ii soo qaada biliis Soomaaliye.
Caawa Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caawa Ilaahay soo badbaashay, wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhimanaya ku dhahay. Waa berberi heeraa jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma qabsanay qof bilaa. Waa ku baryaa, wax ma jir halaas waxaa lii deedaha gabarna geed madow maxaa muuqaal ula soo duubtay?
Wiil baadiyow, wiil baadiyow, adeer, talada aan kula talinayo xaggee kaa maraysaa? Maxaa taladeedu qaadan leedahay? Wiil baadiyow, mar baan kula taliyey, talada maa qaadanin. Mar labaad baan kula taliyey, markii labaadna taladii maadan qaadanin. Wiil baadiyow, adeer, maxaa ku daar? Taladeyda maxaad u qaadan leedahay? Taladii aan maalin dhaweeta kugula taliyay, bal horta wax yar ila dhegaysta. Qof ha raacin, guri soo bax haddii lagu dhaha ha raacin, soo bax maaragtay meel lala soo fiiri ha raacin, dalxiis soo bax nala aad haddii lagu dhaho ha raacin. Meelaha qaarkood waxaa jirta aadan garanaynin, Lavington iyo Westland iyo ma isha meelaha aan garanaynin baa lagu geyn, ma diidi kartid, niman baad raaci, hadday doonaan waxay doonaan bay kaa samaysanayaan. Wiil baadiyow, joog. Wiil baadiyo, maalin dhaweyd waxaan kula taliyay talo qiimo badan.
Waa lala
Waxaan ku yidhi, wiil baadiyo, meesha Nairobi baa la dhahaa, waa jaamacad. Nairobi waa jaamacad, jaamacadduna shanigeeda waa fara badan yahay. War wiil baadiyo, is ilaali. Waa diiday. Adoo laama lagu dhiibaa lagu soo dhigay TikToka. Mar kale aan kula hadlay, waxaan ku yidhi, wiil baadiyow, dad aadan garanayn ha raacin. Nairobi qofna meel ha u raacin, qofna gurigiisa ha ugu tegin. Waa diiday. Hadda caawa waa kana oohintaada haddaan TikTok la soo dhigo adoo ooynayo. Nairobi waa lagu jabaa, Nairobi waa lagu jabaa, adeer, ma fahamte? Weli haddaad nooshahay oo aad caafimaad qabto oo dharkaada aad xiran tahay, waad fiican tahay. Waa dhaweed maamaa soo wacda wiil baadiye eeduq ah. Waxay tiri, walaalo, wiil baadiye taladaa la talinaysay iyo waxaan la yaaba wax ku dhacay. Maxaa baan ku waxay tiri, wiilkaa eedaan u haye. Waxaan la yaaba bay tiri, maalinteed waxaad ku tiri meelaha ha isku marmarin. Asagoo socda waxay tiri dhabarka inta laga taabto telefoonka laga qaatay. Goorta buu kusoo baraarugay. Wiil baadiyo, adeeru, nin yaroo dhallinyaraa tahay. Magaaladan qof jiljilic ma baahno, oohin ma u baahno, heblow iyo heblaayo uma baahno, waa walaalkay, waa adeerkii uma baahno. Qofka walaalkaa kula dhashaa la iska ilaaliyaa, la isku ilaaliyaa. Ina adeerkaabaa la iska ilaaliyaa, la isku ilaaliyaa. Ma fahamti? Mar kale, mar saddexdaan kula talinaya, taladayda qaado. Markan haddaad taladayda diiddo, mar dambe kula soo talin maayo. Wiil baadiyow, waxaan kuu sheegayaa, Nairobi labada indhood ma aragto. Qofka kaa soo horjeedo saa ugu fiiri, siduu kuu fiirina ku fiiri. Ma faham? Qofka Nairobi joogana inaad khayr ka filato waxaa kaaga badan inaad ka filato shar ka filo. Qof kastoo Nairobi ku aragto, intaad khayr ka filan lahayd shar ka filo. Shar markaad ka filatana, sidaa isaga ilaalin lahayd shartaasi falkeeda gal. Yo, magaaladan waa magaalo weyn, wiil dhallinyaraa tahay. Mar labaad waxaan ku leeyahay, tartiib, ha isdedejinin. Waxaa xayeysiisanayso xayeysiiso. Qofka waxaad wax u xayeyso lacagta in uga qaado. Qofda haddaad u shaqayso, markaa waxaad ku heshiisaan ka qaado. Markaad shaqada u qabanayna heshiis la gal, markhaati u yaal, agreement ka saxiixo. Haddii kale soo ma aha, waxaa arki doontaa waxaad aad sheegsheegayso waxyaalo yar yar waaye, waxyaalo ka waaweyn adoo qoorta kula jiro. Sidaa darteeda haddaad nabad qabto, horta haddaad laaban karto waa khayr, oo meeshaad ka imaata Xamar ku laaban karto waa Ilahay maadis laabo. Haddaad laaban karin, soo maha, magaaladan saaxiibow, sida qof doqonna oo ugu noolaaw, sida qof aaqilna ugu noolaaw. Asalaam.
Haye Maxamed Daawud, maxaa ka fahamta marka arrintan?
Halo, muudkaa kasoo bixi waaya, Xasan. Si fiican
Waa lagu helay deeniyo.
Muudkaa kasoo bixi lahaaba si fiican ula taliyay markaas.
May Nairobi war naga sii, meel xun miyaa Nairobi marka, maadaama aad wax kasta la socoto adiga? Meel xun oo sixirka zaaid waa la yidhi hadda.
Nairobi meel cadaawo waaye, Xasan, oo laisku helo.
Haye.
Meel maxaa la yidhaha laisku galay oo alaabtaan meeshaan la dhaqaay, Xasan.
Waa meesha wax ku daadis miya?
Maya, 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 minankaa nadiifinaya.
Minankan haddaaba la halaynaa wax yar kadib, maxaa ka nadiifinaya?
Ah. Marka wiil baabdiyo wiilka la dhahaayo waa meeshaan waa aragta, Xasanow, layskuma ogola caanimo. TikToka imaato, waxa weerar kugu dhaca waa joogta, afkaada uga baxsata, jiljileec iyo uma baahna.
Macnaha Waxa waaye aniga dadkii ila socdaa weerarka kusoo qaadano waa sidoo ninkan sheegaya hadda dadka kula socdo Ha kusoo weerarayo ku dhahay, ma fahantaa?
meesha. Waa sidoo ninkan sheegaya. Barabiyo.
Jaamacad aan beri hore kasoo baxna wixii ku sheekeynaya arkaan. Marka wiil baadiyo haddii uu heer baadiye ahayna waa kaas, haddii uu la baxay magacana dee heer baadiyaha waa la gaadi karaa qofka, laakiin dadka qof maanta la aamini karo Soomaaliya haya aa iska yar. Kii kula dhashay aa la aamini karin. Xasano, iska dhaaf mid kale.
Ee oomadii dhulka zaa'id aa uga badisay adig.
Oomuma ah, waa jig jig waay Xasan, jig waaye jig bahasha oo waran kiilo.
Hay, ee oo warkiilo uur sii deynaysa maxay tahay?
Waa waxa aan la yaabanahe warankiilada, Xasan, waa tanaa.
Oo uur sii deynayso.
Bahalaa ila nool noo.
Hay.
Aboo, dhulka laguma dhaqo, u sheeg, dhulka ku haleynayaa.
Dhulka laguma dhaqee ku dhowsaa gabadhaani.
Xasan, bahalaha meesha isku dhegana ila nool.
Dad baa guriga kula degan aday niyow, Maxamed Daawud.
Ha, warankiiladay necab yihiin urkeeda.
Gabadhaan hadda waxay ku tiri dhulka laguma dhaqee ku dhahdee.
Intaba waa ku titire meeshaane.
Maya, gabadhaan hadda kula hadlayso wejiga soo duubatay ma istaqaanin, Maxamed Daawud, mise qof adi lagu soo diray waay?
Ha igu dirin.
Khadra inaa qaado.
Ha igu dirin, ha igu dirin. Maxamed waa ku salaamay. Dhulka uu ka haleynaya ka dhaaf. Waxaa dhulka lagu dhaqaa jiraa oo loogu talagalay.
Haye.
Wejigaa u duuban maxaa waay laakiin, Maxamed Daawud?
Haa, may mid kala ii taalo oo dhulka lagu dhaqo, laakiin kana aniga door biday.
Oomaa ka dhig.
Alwaaxaas hadhow fiiqfiiqmaya hataa.
Haa, kanaa dhulka ii yaalo kan.
Kaasaa loogu talagalay, kan ku dhaq.
Haa, kan marka anaa waxaan door biday.
Macnaha ma dhadhami kartaa asaga?
Subxaan.
Maxaa waaye, cusbo ma u leeyahay?
Laa ilaaha illa Allah, Xasan, waa dhimashee.
Inuu ku dilo.
Iska ilaali adiga.
Isbitaala u gala hadda ka hor, Xasan.
Ma cabtid?
Ah, ma rabin inaan ka sheekay, laakiin kana hadda ka hor igu taga caag noocaas.
Keligiisa? Maxamed Daawud, waxaa soo sameyn male adige naftaa naf
Minallaahi. Naf dhici weyse.
Maxamed Daawud, adi hadalkeyga ma aaminays. Guriga qofaa kula jooga ma ogid, laakiin qofaa arkaada oo gadaashaada maraay.
12 waaye, 12.
12 qofaa?
12 gaal waaye, canug waaye iyo hooyadood.
Magaceed hooyadood?
Xamara.
Ah. Xamara ilmaha iyada maa ku dhasha marka?
Haa.
Inna lillahi.
Warankiiladu waa taasaa, Xasan, waa taasaa warankiiladu.
Maxaa ha ku shuban dhulka caadi ugu shub. Bismillaahi raxmaan. Ilmaha goorbay seexanayaan marka kula jooga hadda?
Xasan, dhib badan waaye, ma dhib badan.
Maba seexdaana umalaynaa kuwan.
Junuud seexanay xaggee ku aragtay?
Gabdho ma ku jiraan? Gabdho ma ku jiraan qaangaar ah macnaha?
Ah, guursanayd inaad.
Gabdho haddii ku jiraan hal xabay ugu soo qabanaa.
Ilaahay kuguma xiro Maxamed ilaahay wax kuguma daray. Maxamed Daawuud iyo Junuud waxay iska dhaleen ninkaan la wadi waaye. Xasan Jeesow. Gurigaas iga wasaqeeyaan, asxaan kuuma samaynayaan.
Haa.
Gurigaas kaa wasaqeynaya.
Maxamed Daawud, alaaba gurigaaga lagu dhex daadaadin wayaa, adiga mana u jeedid, anigaa u jeedid.
Sax.
Ne waa idhigan, waa idhigan, waa idhigan kuwaan.
Yaa.
Kuwaan waa idhigan.
Suun iyo surwaal iyo shaati dhulka yaalla haddaa ay arkay.
Haa, waan ka qaado, waan ka qaado, waan ka qaado.
Adaa tuura miya mase ayakaa tuurtuurayaan alaabta?
Saas leh igu dhaaf gurigan.
Yaa.
Wax karis.